Alaha iyo saxaafadda waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu ka hadlanay qodobka dhallinyarada ee ka wacyigelinta dhallinyarada mukhaadaraadka iyo anshaxumada. Waxaan jeclay inaan marka hore soo qaato arrinta mukhaadaraadka. Mukhaadaraadka laba waynu ku baraarugsanay, oo waxaad moodaa in ciidamada amniga iyo bulshaduba ay ka wada shaqeeyaan oo adarkastoo maalin walba iyadoo laga howlgalay oo lasoo qabqabanayo oo dadkii lagu soo qabtayna hay-adaha sharciga la horgeynayo. Labadaasi waa khamriga iyo xashiishadda. Waxaa jira laba kale oo si dadban dalka u soo gala, kuwaas oo kale ah waa dawooyinka iyo xabagta. Labadaba waynu cashuuraa. Xabagta waxaa loogu talagalay in wax lagu kabo, kabaha lagu sameeyo. Dawadana maalin walba farmasiyada ayay dadka u badana isticmaalaano, waa dhallinyarada. Dawooyinka waxaa ka mid ah kuwa dawooyinka lagu seexdo oo loo isticmaalo sakhrad ahaan. Waxaa loo baahan yahay in wasaaradda caafimaadku ay ka howlgasho arrinta dawooyinka ay dhallinyaradu u isticmaalaan mukhaadaraadka ee lagu iibiyo farmasiyada, oo nin farmasiyadu iibinin dawo iyadoo oo aan qofku sidanin warqaduu dhakhtar soo qoray ama prescription. Arrintaasi waa arrin socotay muddo dheer. Arrintan xabagtan haddaba sida loo qabanayo waa ta ugu adag ayaan isleeyahay, waayo xabagta waxaa loogu talagalay in wax lagu kabo ama wax lagu sameeyo. Sharci ahaana lama odhan karo, lama soo dejin karo. Marka waxaa loo baahan yahay taa in go'aan midaysan oo hay-adaha amniga iyo cid kasta oo ay khusaysaaba aynu go'aan ka wada gaadhno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan u hambalyaynayaa dhammaan dhallinyaradii shalay tole ka qayb qaatay isu soo baxyadii ka dhacay gobollada iyo degmooyinka dalka, kuwaas oo lagu taageerayay jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana taageero loogu muujinayay xildhibaanadii dooda ka soo dhigay baarlamaanka dalka Ingiriiska. Waxaan leeyahay dhallinyaradu waa cududa qarankani leeyahay. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay mar walba in la muujiyo oo ay muujiyaan in ay taageersan yihiin qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.